Iyadoo habeennimadan caawa ay ku beegan tahay habeenkii Gooja Cadde laga qabsaday maamulka SNMta, waa 25-kii bishii hore. Caawana 6 saac waxa ay noqonaysaa 25-kii bishii hore ee laga qabsaday Gooja Cadde ama laga saaray guud ahaanba SSC Khaatumo maamulka SNMta. Haddaba dhaqdhaqaaq ciidan ayaa la dareemayaa, iyadoo maamulka SNMta ay doonayaan inay duulaan ay soo qaadaan. Muuse Biixi Cabdi ilaahay hadda waa ka qarsoon yahay, dadka lama hayo. Jani Ciri meel uu dhigay, Jabuutina inuu tago mataqaana waa diidan yahay. Ninkii Xafiista Cali Waraabe oo meel jaamacada ka hadlayo ayaa waxa uu bogaadiyey hadalkii kasoo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee ahaa lacagta lagu deeqay SSC Khaatumo maxay ahayd. Halka iyadee waxa uu geliyay dood. Sidoo kale waxa uu ka hadlay iyadana oo barnaamijkiisa qayb ka ahaa inuu yidhi intaan inagu aan weerar tegi lahayn, aarsan lahayn, innaga gudaheena ayaa la kala celinayaa, oo ciidamadii maanta waxay joogaan buu yidhi Ceel Afweyn iyo mataqaanaa Cali Shaahid ayay tuban yihiin ciidankii loogu talagalay inay jiidda hore inay aadaan. Barnaamijkeena ayuu qayb ka noqon doona Nuux Taani oo isbuucan gudihiisa xilka laga qaadi doono iyo cidii lagu bedeli lahaa, kadib markii cod fadeexad ah laga duubay oo ninkaasi xaaladiisa ay mataqaana ay noqotay allow sahal. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doono, waxaana qayb ka noqon doona ku dare madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo isagana tegay jiidda hore ee dagaalka. Saaxiibka Gooni baa barnaamijkan igala qayb geli doono. Gooniyo, marka hore soo dhawow. Bal haddii aan ku bilowno marka horeyso, waxaa jiray askari maanta dadka dhowr jeer aan u sheegnay, bal dhacdada askariga fariinta uu soo diray bal marka hore inoo bilow.
Horta Bidhaan, waa mahadsan tahay. Askarigaas wuxuu ku sugan yahay jiidda hore ee dagaalka Og, isagoo sheegay inuu yahay raggii kasoo baxsaday dagaalka 25-ka bishii hore Agost ka dhacay magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay asaga iyo rag kale oo la socday in rag kale ay dhinteen, laakiin isagu waa cagihiisa kusoo baxsaday. Marka Somaliland gudaheeda qofka lugihiisa kusoo baxsada waa geesi halyaay ah.
aada u weyn, Mar hadda soo baxsato, soo carartamaan, waa geesi.
Xamse Baraan ka maqli jirna meyd baxsaday, ragga soo baxsaday halyaay waaye. Marka wuxuu sheegay inuu kasoo baxsaday, sarkaal saran oo yahay ciidamada commandoska inuu ku jiro ayuu sheegay. Isagoo markaasi ku sugan jiidda hore dagaalka ee Og ayaa haddana wiilkiisii ayaa maxkamadda soo taagay oo 13 jir soo sheegay.
Oo weliba dembi beena loo sameeyey.
Oo dembi been inta lagu sameeyey oo maxkamad soo taagay. Wuxuu sheegay marka in waxaan dhaho yidhi iga joojiya wiilka wax maxkamadda saarana, nin tuulo aan kasoo bedelo magaalo keeno waaye, magaalada lagama yaqaan, waa run, laakiin anaa u imaanaya, askari baan ahay, wiilkayga 13 jir waaye, yaan lagu xadgudbin. Marka layma yeelin oo dhahay wiilka waa la wada, maxkamad baa la saaray, ee meesha ka imaaday waa lagu wax beena dusha laga saaray. Marka wuxuu yidhi haddii laga joojin waayo, annaga ayaga wixiina kala dhex maro ayaan leenahay, sababtoo ciidan anaha, ayaguna waa ciidan. Marka wiilkay sabab maxkamad kusoo taagaan ma jirto dhahay, amar ayaan sugayo dhahay, amarkiina haddii jawaab deg dega laga siin waayo wiilkaas, wuxuu dhahay wixii ka dhaco mas-uuliyaddeeda ayagaa qaadaya. Marka waa nin dagaalamayo. Rag kale oo saaxiibadiisa oo la hadlay oo baraha bulshada la hadlan way jiraan. Waxay sheegeen inay tegi doonaan magaalada Hargeysa, dulmiga lagu sameeyey wiilkoodana in markaas aysan yeeli doonin oo ay ka aarsan doonaan ciidamada Somaliland, jiidaha horena inay kasoo bixi doonaan.
Gooniyow, caawa waxay ku beegan tahay 25-kii markii loo fiiriyo bishii hore, waa habeenkii lagu guureeyey geyiga ama dhulka SSC Khaatumo, saacado gudaheed maamulka SNMta lagaga saaray. Caawa dhaaqa ciidan baa la dareemayaa, madaxweyne ku-xigeenkii mataqaana ayaa jiidda hore tegay SSC Khaatumo. Muxuu yahay bal dadka dib u xasuusiyey waxa dhacay marka xilliga ayada?
Horta 25-ka bishii hore dagaal aada u qaraar ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Gooja Cadde, taasoo dad fara muddo fara badan dadku ay maqlayeen, ay dhahayeen SC baa Gooja Cadde ku duulaysa, SC baa qabsanayso, SC baa kusii dhow, SC baa hareereysay, sidii loo dhahayay. Ugu dambeynta 25-ka bishii hore habeen 9 saac habeenimo ay tahay ayaa lagu guureeyey. Kadibna aagga Maraaga ayaa laga qabsaday nimanka lahaa Somaliland, iyadoo dhinacyo fara badan laga soo galay. Ragga saraakiisha kamid a waxay sheegeen in dhanka bari ay geli waayeen, maadaama laba taangi oo hub wadato ay markaas duqeyn ka bilaabeen. Kadibna halkaasi muddo oo dagaal ka socday, SSC Khaatumona halkaasi ay 18 askari kaga dhimatay, ayaguna ay ku dileen ilaa iyo 50 iyo dhowr askari, isla meydkooda Goojacade laga soo arooriyey. Ugu dambeyntii way jebiyeen ciidamada Somalilandna, waa dabaday jeediyeen. Waatii muddo 15 beri ah lasoo aruurinayo dhaawacooda iyo noloshooda iyo meydkooda lasoo gurayay. Haba ahaatee SSC Khaatumo waxay ku leedahay macnaha xasuus weyn.
Ay ku leedahay 25-ka bishii, maadaama bil kasoo wareegtay, markaasna ay yihiin markii ay guusha ay gaareen ay tahay. Waxaa jiidda hore dagaal gaaray madaxweyne ku-xigeenka Doctor Shiine, oo markaasi SSC Khaatumo madaxweyne ku-xigeenkeeda wuxuu gaaray jiidda Guumeys, isagoo weliba booqday ciidamada oo dhex taagana la arkayay. War dad fara badanna waxay leeyihiin in bil kadib ay Somaliland weerar soo qaato ayaa laga yaabaa, oo maalmaha soo socda inay soo weerar gasho ayay rabtaa. Weliba xataa beriyo kale waa laga baqayaa, oo sababta jiidda ciidamada loo geeyo aad difaaca loogu jiro ayay macnaha ay ka mid tahay. Marka ugu dambeyntii SSC Khaatumo guul lama filaan ah ayay bishii hore gaartay. Haddana waxay ku naaloonayaan guushii waagaas ay gaareen. Madaxdoodii iyo shacabkoodii waxay ku dumashaadayeen magaalada Laascanood, ay markaasi ku sameysanayaan xaflado, aroosyo, dayactir guryaha, maxaa la yidhaha, isbitaalaadka, dayactirka waxbarashada, meel walba ay hagaajisanayaan. Marka haddii dhibaatadii horta Ilaahay kuma soo celiyo, dhibka uu ka tegey, laakiin de Somaliland waxay rabtaa inay dhibaatadii dib ugu celiyaan. Taasna waxaa ka hortagaya ciidamada jidda hore ku sugan oo aan arkayna sida u qalabaysan yihiin iyo sida u hubaysan yihiin iyo dadaalka dheeraadka ka muuqdo ayaan arkayna. Marka madaxweynaha wuxuu u tagay Doctor Shiine dhiirigelin ciidamada inay iska difaacaan SNM weerarkooda, ciidamada Somaliland ee ku soo ku meereysanaya oog iyo deegaanada ku dhow inay ka hortagaan. Marka HC taariikh lama ilaawaan ah ayay dhigeen bishii hore, haddana waxaa kasoo wareegtay caawa kale, xasuus ayay u leedahay, waana bil buuxdo markaasi xusuus ay dadka shacabka ay ku reebaysaa.
Waxaa jiray hadal maanta kasoo yaray Faysal Cali Waraabe, kaasi oo ahaa lacagtii Cabdiraxmaan Shakuur Warsame uu shakiga u geliyey ee uu yiri lacagtaas maxaa loo ururiyey. Weliba waxa uu aada ugu faanay in Cabdiraxmaan Shakuur uu ahaa nin mataqaana xaqa garanaya, u heeliyey Somaliland, sida isaga hadalka uu dhigay. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Dhulbahante oo walaaladeenna ah oo aan wada degno yaa laisku kaaydaraya. Shalayna wuxuu lahaa Dhulbahante waa argagixiso, aan iska celino. Faysal shalay miyuu qumanaa oo Dhulbahante argagixiso ahaa, mise maanta markay ka adkaadeen mataqaana yuu isbedelay?
Horta Faysal Cali Waraabe waa nin jahwareer ku jiro, waa oday horta 75 jir ah. Asaga iyo ninka la Muuse Biixi iyo Wasiir Kaahin ya waa iyo Nuux Taani.
Iyo Salmaan Gaal.
Nuux Taani Salamaan Gaal oo ka duwan yahay afartan, laakiin waa afar nin oo 75 jir ah.
75 sano.
Afartooda 75 sano jiraan, waa la yaaba. Marka waa rag dulmi horta u tafaxaytay. Muuse Biixi iyo maamulkiisana waxaa la ogyahay inay dhibkii ay ka geysteen SSC Khaatumo. Faysal Cali wuxuu u taageeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa halka hadalka yarka ah oo kasoo yaro dhahay sababta Khaatumona lacag loogu aruuriyey, Shabaabna lacag loogu aruuri waay, halkaas ay waxay ka raadinayaan.
Intaas jaanis ka Si fiican.
Jaanis yaray ka dhex raadinaya meeshaas. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur moo dhihin Somaliland taageersanay, wuxuu yidhi SSC Khaatumo waan taageersanahay, laakiin dee lacagta loo aruuriyo oo kale in ayadana Shabaab loo aruuriyo ayaan rabnay.
Ma dhihin.
Taas marka hadalkaas waddo ka dhigteen. Hadal oo hadda dulmi weyn oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku sameeyey Khaatumo ma jirto, laakiin hadalkaas inuu soo kalees ka dhigto waa laga fiicnaa.
Khalad buu ahaa.
Ha, qalad u ahaa. Marka ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe shalayna wuxuu dhahay waa argaxisaa joogto, huwan baa nagu soo duushay, waa inaan Waa inaan ka argoosanaa.
Kale waa walaaladeen.
Maantana wuxuu leeyahay waa walaaladeen, waa dadkii maxaa la yidhahdaa aan wada degannahay, naiskula keena diraya.
Aan wada degannahay, dhalnay weye.
Marka Faysal Cali Waraabe hadalkiisa waxba ka qorid ma lahan, waqtiga uu isku dardaraya ayaa la joogaa. Marka meel loo raaco ma lahan.
Da weeye.
Da waay ha. Marka haddii wixii ka dambeeyo waxay noqonaysaa dagaalka ay soo diyaargaroobeen Somaliland inuu fashilmi doono og tahay. Faysal Cali raggii qaylinayay, wixii meelaha ka qaylinaya dhammaan waxay fashil ay kusoo dhow, maadaama ay mar walba ay leeyihin dagaalan galayna, dagaalkana aysan soo wadin oo la arkay in maxaa la og ciidamo iska dhooman yihiin, wax howlgelinayna aysan jirin. Nuuxtaana asaga baa halis ku jira.
Ugu dambeyn, Nuux Taani waxaa ogeyd in cod sir ah laga duubay oo uu sheegay ciidamada meesha u joogo, inta hub la-aanta ah, dhibaatada soo gaadhay, waxyaalo badan. Hadda waxaa soo baxday marka xilka qaadis, in xilka laga qaaday. Haddii xilka laga qaado, yaa loo dhiibaya?
Horta Nuux Taane muddooyinkii lasoo dhaafay xil baa laga qaaday la dhahay, baraha bulshada la dhex maray. Muuse Biixin wuxuu ku qanci waayey qaabka oo Nuux Taane wax u maareynaya. Matalan ciidamada markay dagaalka galayeen Laascanood, isagu wuxuu ku sugnaa Hargeysa, waxba kama ogeen halgankii iyo dagaalkii iyo wixii lasoo bursaday, waxba kama ogeen isaga. Marka waxaa go-aan lagu gaaray in Nuux Taane xilka laga qaado, waxaana ka horreeyay taliyihii sirdoonka Faysal Guhaad ayaa xilka laga qaaday oo kasoo jeeda beelaha Garxajis, waxaa lagu bedelay nin Habar Awal ah. Taas marka waxay ka dhigan tahay Habar Awal inay haystaan taliyaha militariga iyo inay haystaan maxaa la yidhahdaa ninka Taliyaha sirdoonka.
Taliyaha sirdoonka.
Marka isbedela hadda dhici rabo, waxaa la qaadi raba xilka Nuux Taane, xilka laga qaadi rabaa.
Waxaa lagu wareejin rabaa taliyaha ilaalada xeebaha Somaliland, nin lagu magacaabo Axmed Hurre ayaa lagu wareejin doonaa. Axmed Hurre waa nin halis badan, waa nin dhulka SSC aada u yaqaano, waa nin dhulkaas ku noolaan jiray, waa nin geed geed iyo gurgur u kala yaqaano. Sababta marka Somaliland usoo magacaabayso waa shirqool ee loo dhigayo, maadaama ninka dhulka aada u kala yaqaano. Ninka Nuuxtaan waxaa la sheegay inuu dhulkaas oo dhex maro mogey, weligiis deegaan ahaan inuusan u joogin oo aqoon badan u lahayn. Laakiin ninkan la yidhaahdo Axmed Hurre waa nin militariga muddo badan ku jiray, waa nin waayeel ah, taliyaha xeebaha badda ee Somaliland waana uuna yahay hadda. Xilkaas waa laga soo wareejin doonaa muddo isbuuc ama 2 isbuuc dhexdood ah ayaa loo wareejin doonaa taliyaha militariga. Asagana waa lagala tashtay oo Muuse Bixi iyo ragga siyaasiyiinta kala hadleen, wuuna ogolaaday inuu jagadaas qabsado. Marka Nuuxtaan saasoo daad ku qaaday. Ku-xigeenka taliyaha badda ee xeebaha, ilaalada xeebaha, ayaa waxaa looga dhigi doonaa taliye ku meel gaar ah inta taliye cusub lagu magacaabay dhanka Somaliland. Marka Axmed Hurre waa ninka soo socdo oo markaasi noqon doono taliyaha militariga. Weerarka Laascaanoodna waxa lala sugaya, waxaa leeyahay arrintaas ayaa kamid ah, maadaama Nuuxtaan inuu weerar qaado, haddii weerar la qaado aan taliyaha xilka laga qaadi karin, laakiin dee ninkaas markii loo dhiibo asagoo cusub xilka oo shaqadiisa cabi karo. Arrintaas ayaa marka la sheegaya.
Waan arki doonaa insha Allah. Daawadayaal, intaasaan ku saafina barnaamijkan muuqaalkan shargala saabtinayna la wadaag.